Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dab khasaare xooggan geystay oo maanta ka kacay suuqa xerada Xagardheera, ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Dabkan oo saacado badan socday ayaa waxaa ku hanti beelay ganacsato Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah xeradaasi, waxaana la sheegay in khasaaraha hantiyadeed ee dabkaasi uu sababay aad uu u baaxad weyn yahay, welina aan lasoo koobin. Ganacsatadan oo markii horeba daruufo adag halkaasi ugu noolaa ayaa waxay sheegeen inay u badinayaan in dabkan uu ka bilowday koronto, hase ahaatee weli laamaha ammaanka ee Kenya ma aysan xaqiijin waxa dabkan uu ka bilowday. Dadka halkaasi qaxootiga ku ah ee Soomaaliyeed ayaa u gurmaday oo isku dayayay in qof walbaahi waxa uu awoodo uu ku damiyo dabkan, hase ahaatee waxa ay qaadatay saacado badan in dabkaasi ay bakhtiijiyaan. Goobaha qaar ee dabka uu basbeeliyey ayaa waxaa lagu iibinayay waxyaabo bulshada muhiim u ah, taasi oo muujinaysa in baaxadda khasaaraha dabka uu geystay ay tahay mid aada u xoogan.
Meesha niyow dab baa ka dhacay, dab aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay, ma garatay? Dhib baa meesha ka dhacay. Sida la ii sheegay, guri bee ka kacday, gurigaana wuu xidhnaabaa la igu yidhi, sida la igu yidhi weeye, ma garatay? Magaaladana hadda markii la fiiriyo saddex meelood, haddii magaalada laba meelood markii loo qaybiyo, meel way gubat. Guryo dhagxaana gubtay, kuwa dabaqyaha gubtay, maxaan ku dhahdaa, wixii jiingada ha sheegin, bacadla ha noqdo, miis ha noqdo, kaba ha noqdo, raashin ha noqdo, ayu nooc, maxaan ku dhahdaa, waxaan gubanin ma jira, ma garatay? Suuqi weynaa ee Xagardheer weeye, suuqi weynaa ee Xagardheera, bartanka townka ee suuqa weliba ugu weyn yahay ee ugu shixmad badnayd weeye meeshuu dhibku ka dhacay, ma garatay? Wallaahi khasaaraha horta xagga maalka lama koobi karo, khasaare la koobi kara ma aha. Khasaaraha dee maxaan ku dhahdaa, maalin iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara ma jiro. Khasaare aan caadi ahayn baa dhacay, hanti aan caadi ahayn baa gubatay, dad dhaawac uu gaadhay way jiraan. Wax dhimashaa hadda ma aanan maqal, laakiin dhaawac waa jiraa, inkastoo aana aad u dhex qaadin hadda magaalado, wax hadda dhimashaa aana si toosa u maqal, laakiin meesha wixii dhib ku filan wuu ka dhacay.
Dhowr sano oo aan kasoo gudubnay sidan oo kale suuqyada ku yaala Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley ayaa dab sidan oo kale uga kacayay, dad badan ayaana ku hantibeelayay, iyadoo si dhab ah aan loo ogaan sababta ka dambeysa in mar kasta dab noocan oo kale ah uu ka kaco suuqyada xeryaha qaxootiga ku yaala. Dabkan suuqan qabsaday waxa uu kusoo beegmay xilli xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Soomaalida ku jirta duruuftii nololeed ee ugu liidatay ay ku jiraan, sababtuna ay tahay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay afar qaybood u kala saartay dadka qaxootiga, laba qaybood oo ka mid ahna ay u ogolaatay inay yihiin kuwo raashiin kooban heli kara, halka labada qaybood ee kale ee kasoo hartayna loo sheegay in noloshooda iyagu ay dabiraan oo haba yaraatee UN-ka aysan wax raashiin ah ka heli doonin, iyadoo hay-addan ay ku doodeyso in Maraykanka uu jaray dhaqaalihii uu siin jiray hay-adaha qaxootiga taageera tan iyo markii Trump uu xilka dib ugu soo laabtay. Tani waxa ay hoos usii dhigi doontaa nolosha Soomaali badan oo qaxooti ku ah xerada Xagardheera oo maalin walba u xamaali tegi jiray suuqan kana soo dhacsan jiray nolol maalmeedkooda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaameyso.
Dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.